Shabeellow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mahadda ilala iskale gaari oo maaragtay qaraxyada dhaarqabayaasha ay ku wadeen oo ay rabeen inay fadhiyaasha ciidamada degmada Afgooye ay madha ay dabacsanaayeen inay ku halaagaan baa qabanay, waana fashilanta hawshaas. Waa Afgooye, qayb Afgooye ka mid ah oo dhankaas maaragtay Walaweyn iyo xaggeedu ka yimid, magaaladu soo galahayay. Daawal baa u diyaarsanayn annaga maaragtay oon in maaragtay dhabarqaba oo dhanbaba sideeda waa ka foojignayn. Marka haddii Ilaahay waa ku guuleeyey wax dhibkii ummadda ku wadan inaan maaragtay Ilaahay uusan dhib ku gaarsiin.
Gaariga caynkee buu ahaa? Ma kuwa yaryarba mise waa gawaarida waaweyn?
Baabuurta raaxadu ahay, baabuurta raaxada.
Halkee buu ku wajahnaa markaa?
Meelu ku wajahnay waxaa u malaynaya annaga warbixintaas waxay malihiin oo dadkii soo rari maahayn laas. Waxaan dareemaynaa inuu annaga iyo fadhiyaasha ciidamada dhan uu ku raajinay ciidamada qalabka sida oo howlgallada wada xanuunada maaragtay ka socda dalalka qaybihiisa kala duwan inay tahay maaragtay nimankan waa iska wiiqmeen. Marka waa meel walba waxay ka gaarsiinayaan inay waxbaa u geysanaya yidhahdaan. Marka fadhiyaasha ciidamada u malaynayna inay wax meel kale u socon.
Waa gartay.
Niyow, nasiib daro maysa dhicin. Wuxuuna ma ahan wax maarta la dhigay oo kuleeyo markay ciidamada arkeen ay foojigan yihiin uu qofkii waday uun waxaan dareemaynaa inuu maaragtay ii sheeg ka dhuntay. Sidaas baa Ilaahay amarkiis ay ku suurtowday inay maaragtay lagu kala furfuro, ummaddan laga badbaasho si fiicanna oo maaragtay iyadoo nabada ay ku dhammaatay hawsheedii.
Mana aanu dhicin wax qarax ah?
Wax waxyeella oo hadda Ilaahay dad gaarsiiye ma jiro. Dadkii u tababarnaabaa Ilaahay maaragtay ku guuleeyey inuu maaragtay iyadoo ummadda Ilahay wax gaarsiinaya ay ku guuleystaan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.